Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii horba ninka barteen, barnaamijka maanta isin jeediyo anagoo muku internet sinka jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka ungeegsin hayn iyo may ka saabsan yahay cudurkan oo hadda adduunyada ku kordhiisami oo magaasho la dhaho COVID-19 ama coronavirus. Geega barnaamijkayna cudurkaas iyo ka falanqeeyana. Kusoo dhawaada, dadweynow. Cudurkan la dhaho COVID-19 ama coronavirus ayaa hadda adduunyada dhibaato fara badan ka haya. Wadan kasta ayaa geega ilbaabshay hiradii asagoo markaas ka cabsadaw cudurkan coronavirus ina wadansho sangalna. Cudurkan ayaa hadda adduunyada dhan ka faafi. Wadan kasta iyo geega saameyn ku weeldhidi, dhanka haddii la dhaho walbarashada, dhanka haddii la dhaho ganacsiga, dhanka haddii la dhaho isku socodka, meel kasta ayaa saameyn ku weeldhidi cudurkan. Wadan kasta ayaa cudurkan saameey. Dad fara badan iyo geega shaqa la'aan la'ayan cudurkan coronavirus dartis. Marka aad iyo aad iyo aan dareemo korno cudurkan dhibaatadii geega wadada. Cudurkanna mayla sheego marka hore in asagas ka bilaawaday dalka China, gaar ahaan magaalada Wuhan. Hadda cudurkan iyo may ka faafay adduunyada dhan. Geega cudurkan dhibaatada ankawiin may ka haya dalka Itaaliya. Dalka Itaaliya ayaa cudurkan may indhimatay 6820 ayaa hadda xisaabta maroyto, mayna ka dhiyay 69,176 qof iyo ka dhiyi. Chinana may ka dhiyay cudurkan 81,180, mayna dhimatay dalka China cudurkan 3277 iyaan dhimatay cudurkan dalka China. Mareykanka cudurkan dadkii ka dhiyi iyo xisaabtiyo may atee 53,667, mayna ka dhimatay dalka Mareykanka gudahashe 703 qof. Marka dareemo korno cudurkan dhibaatadii wadada. Maalin kasta dhimasho hor leh iyo lase sheegayo oo cudurkan sabab an ayo. Marka anaga haddii Soomaali Bantu unu ana adduunyada meel kasta unu roogna, maylan baahan yahay taxdir weyn in anaga ku qabaano cudurkan, oo taxdirka aad iyo aad anaga an badiino, in anaga an dhadheelsina cudurkan. Ileen dad fara badan iyo may aragay hadda baraha bulshada sidii WhatsAppka oo kale iyo Facebook iyo YouTube-ka, hadal oo barabaganda eh oo been eh meelahaas ayay ku wadan, sidii liin ninkii dhamo ama moos ninkii aamo ya ama dad muslim in aan ka dhiyayna ama dad madow in aan ka dhiyayna. Walyaalahaas baraha bulshada ayaga la dhexmaroyan, laakiin walaagaas dhan been way. Cudurkana cudur oo hadda daawo layma eh, tilaal ilaa hadda lan weydiiyoy, tilaal oo hadda cudurkan gaar an ay oo lansa saari ma jiro. Laakiin hadda ma sheego daawadii qandhada lanka talgalay oo la dhaho chloroquine in cudurkan daawan ayo, laakiin weli taas cadeen ma in hayo. Muhiimadda mayle atee cudurkan marka horeba sidii aad iska ilaalin lahayti. Haddii aad lacala koodhiyono, maylan baahan yahay haddana faamilka in adag ka ilaalido. Sidaas unba cudurkan lanka badbaado kor. Intii kaleba dadaal lewa ma ogmaahin, wal oo hadda oo cadeen lan haya cudurkan ma jirto. Marka anaga Soomaali Bantu marka unu anana maylan baahan yahay in anaga TV-yaalka anaga la socono, dadka oo caafimaadka ka shaqalayan warbixintii ayaga dhiiboyan in anaga dhegeysano, walaagii ayaga sheegoya in anaga qaadano. Maogmaya WhatsApp walla ka sheegay iyo Facebook walla ka sheegay iyo YouTube iyo meelahaas walla ka sheegay in anaga meel iska dhigno. Muhiimadda mayo dadka caafimaadka walaagi iyo sheegoyan hadalsho in anaga rano, in anaga aad iyo aad cudurkan in iska taxdirno. Cudurkan may nagaday cudur oo adduunyada aad iyo aad anka argagaxday, ilaa haddana dadaal anka jiran talaal sidii lanka hala lahay cudurkan, welina talaal may in haya. Talaalsha iyo daawadis mayle atee ina ada nadaafadda ada ka dadaalo oo bulshada iska ilaalado. Qofkii ad hataa la hadalaas ina ad unku dhawaana. Haddii ada koodhiyon in ad 14 beri in ada minanka la koohaayo oo faamilkana ka ilaalado cudurkan. Daawadisba intaas lebay, cudurkan hadda daawo kale malaya. Marka dadkayna Soomaali Baantooda xanuun dhadhaqaagsho aad iyo aad aan fara badan yahay, gaar ahaan dadka Soomaali Baantooda Mareykanka, sidii maalmaha weekendka ama Sabti iyo Axadda oo kale, maalimihii fasaxga la leeya, dhadhaqaagsho aad iyo aad iyo aan fara badan yahay. Baabura isku buuyayaan, ama ta'siya la baxe, ama aroosa la baxe, ama madashuwa la baxe, ama samaguurisa la baxe. Marka walyaalahaas dhan ina iska ilaaliyaan, baaburka laku buysmaaw. Marka walyaalahaas dhan ina hadda laiska ilaaliyo. Inkastoo hadda istiido Maraykanka mumuno laka dhiki 10 qof walka badan meel in isku kooyayna, bal laakiin haddana may laka yaabay dadkayna Soomaali Baantooda haddana minan ahaan in ayaga in isku kooyan oo meeli.
Markas udurkii laka shalqaado, ilaan hadda may jira isteeda qaar aroosba manan laka dhikaw oo hees laka dhiilaw. Marka in walyaalahaas dhan hadda la isku roojiyo oo landhana macna banaanka haddii la indiidi ana manankay gudaasho walaay rabo kusuubiya ina qofka saas inis dhana, ilaan banaanka bulshada walaay lan roojiyi keliya maywa qofka caafimaadsha in asaga laka dadaaloy. Saas dartiya unba bulshada iyo dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga iyo iskoolka iyo walaay lan roojiyi keliya maywa in meelas ina dadka inisku koyno oo meelas udurka lanka shalqaadna ulajeedadii oo saas isteedo unsuubiyan keli saas way. Marka anagana Soomaali Bantu marka ana minanka bulsha ina anaga naska sheegna udurkan hadda mayla lanka badbaadi kore oo takhtariinta sheegoyna Ilaahay dad badbaadi kore. Horta semberba qofka haddii asaga banaanka dangwiin asaga anka lahayna, ha ka dadaalo ina asaga maninshe ruugo. Ilaan qofka markii asaga maninshe ruugo iyo markii banaanka asaga jira, markii banaanka asaga jira ayaa udurkan halis asaga anka jira. Ilaan banaanka markii ada jirta ama xafiis seew ama dukaan seew ama bas kor, laazim walle ada gacanta ka taabadoyd wal al walaayiga nagado meelahaas aad taabadoyta, laazim horta dadaasan taabadi dadkaasna gacmoosho walaagii laya may sheego koro. Udurkanna badi may laka qaadee dhanka neefta higshe, qof ada koo neefodi ama qof ada koo qonfa'i ama qof ada koo hindhisoodi ama qof oo udurkaas ow meel asaga taabadi oo adana taabati, walyaalahaas iyaa laka qaaday. Marka qofka haddii banaanka asaga jirna walyaalahaas dhan iyo xalis inka jira way. Marka muhiim may atahay horta kow qofka haddii asaga banaanka dangwiinba inka lahayna in asaga maninsha iska fadhiyo. Haddii lama huraan nagato in ada banaanka ada bato, kow horta inaa bulshada ada iska ilaalido ama qofka hataa in ada ku dhawaato in ada iska ilaalido. Ilaan haddii hataa aan taabana neeftas ayaa udurkaas koorido korto. Ina ada 6 feet ina qofka ada ka dheerato, inaad qofka ada inin dhawaano. Tan kalena inaad iska ilaalido meeli ada taabadaas. Haddii aad malayto in ada meel taabati, ilaan banaankaba haddii jirta laazim meel taabadaase, haddii iska markaas ada bii kiin dhowya in ada gacanta saabun iyo bii ada ka dhagto. Haddii bii kiin ka dhowaynana hand sanitizer haddii kiin dhowya in ada gacmo ada marsato. Haddii intaas dhanba ada kiin ka dhowayna in gacmooga wejiga iyo afka in ada ka ilaalido oo wejigaba gacmooga inin dhowayna intii ada xaafadda ada ku kooyasa ama meel biyo yaala intii ada ka xalaasa in ada gacmooga dhan ka ilaalido wejiga. Markii ada minanka saas ada unkoyto, haddii gacmooga banaanka saka dhagati ama haddii sanka dhagana dhatiyoba, intii ada wal kalaba taabana, kow horta inaad tuubada ada seeto gacmooga saabun iyo ooma ada ka dhagato intii ada walba taabana. Ilaan ama caadi ama cawki haddii banaanka baxan oo minanka koyan laazim ilmo sanroorayan. Kow intii ada ilmo antaaban ama wal kalaba antaaban, kow horta gacmooga saabun iyo bii ada ka dhagato. Markas kabacdi walaagi ada taabadoyta taabato. Deriska naftirshaba haddii ada markas dangwiin ada anka lahayna in ada ininseena intiba udurkan yaala, sababtee udurkan si fudud iyaanin isku gudbi kor. Saas oo kale haddii qof banaanka kiinka kooyoy hataa ama ehel ahaada ama qaraabo ahaada ama qof kaleba ahaada, haddii us banaanka kiinka kooyoy us naftirshaba haddii dangwiin us kiinka lahayna ina us naftirshaba kiinka koyno. Ilmooga oo kale haddana haddii oo dan oo lanka maaramayna banaanka iyo umbaxangna in ayaga kuwaanado sidii ayaga dad anka dhowaana oo meel bulsha iyo an dhaxgalno, in gacantiyo dad anka salaangna ama qof iyo hag iyo insiina ya meelihii ayaga taabadaayan taxdirsho iyo koqobaadan marka iyo mininka koyangna iyagoo walba taabana in gacmo iyo iska dhagan. Marka waanooyinkaas dhan in ilmooga ayagana siido. Haddii dangwiin oo lanka maaramayna banaanka kasagalo, haddii dangwiinna anjirayna in iyo mininka iska roogan. Haddii qofka asaga iska dareemo, Ilaahay mana tuso, sidii qonfac qonfac oo kale iyo kordho dhuuro oo kale iyo qandha fara badan iyo haddii walyaalahaas asaga iska dareemo, si inka dhaqsiyaha badan in asaga dadka caafimaadka ka shaqaleeyaan in asaga la hariiro, faamilkana in asaga iska ilaaliyo oo unka dhowaana intii laku ogaado jiradii asaga hayta walaayi cad. Jiradan keli hadda mayla la dagaaltamo kore ina qofka koo horta isaga iska ilaaliyo oo safetisha aad iyo aad inka dadaalo. Haddii qofka asaga jiradaas ka dhiidona in asaga dadkii kalena ka ilaaliyo. Sidaas unba jirada lanka badbaadi karo. Talaala malata, daawo malata, Wallata male. Marka dadweyne barnaamijka inu geegsin hayn hegiya ka aki barnaamijkan ay siin jeediyay anigoo Mukuy intana siin jeediyay wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada unku wada kulmo doon haddii Ilaahay dhoo. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.